Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka saban hordhaca kulamada xiisaha badan Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Kulamada maanta English Premier League laga ciyaarayo waxaa qaybka Everton oo qaabilaysa Newcastle, kulan soo geli doona 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Crystal Palace waxay la ciyaaraysaa Wolves. Man City waxay soo dhaweynaysaa Sheffield United. West Brom waxay la ciyaaraysaa Fulham. Kulamadan waxay soo geli doonaan 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal waxay qaabilaysaa big matchka weyn kooxda Man United. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Southampton ay la ciyaaraysa Aston Villa, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qambad, wax kastoo kaga baahantihiin kulanka Man City ee qaabilaan Sheffield United, hogaamiyaasha English Premier League, oo daawadayaasha qambad hal dhibic haatan hogaan kaga hayaan kooxda Man United. Ciyaartan ka dhici doonta garoonka Itixaad, soo galaysa 12-ka maqranimo xilliga Geeska Afrika. Ciwaanada waxaa qaadan ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, oo weli dabcan ka maqan kooxda kubadda cagta Man City tan iyo 3dii bishii Janaayo. Kulan Chelsea wajaheen ayaa ugu dambeysay kooxdan kasoo muuqday, welina wuxuu ku maqanyay karantiin inuu ku jira kadib markii COVID-19 uu ku dhacay. Dhinaca kale, Kevin De Bruyne iyo Nathan Ake ayagana kulankan dhaawac ay kaga maqnaan doonaan. Dhinaca markii aan firin Sheffield United, waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaraankooda lagu magacaabo John Egan oo ganaax kaga maqnaa kulankii ugu dambeysay. Sidoo kaletana ciyaartooy kala duwana dabcan kooxda Sheffield United dhaawacay ka qabaan, waxayna ka dhigantahay macalin Chris Wilder weli xidiga muhiima kulankan ka maqnaan doonaan. Shaxda macquulka markii aan firin dhanka Man City ay kusoo galayso, goosha waxa uu qaban doona Ederson. Difaacadu waxay noqon doonaan Dias, Stones, Cancelo, Walker siday u badan tahay. Rodri, Gundogan iyo Silva way iskaashan doonaan, halka Sterling, Gabriel Jesus, Riyad Mahrez dhanka weerar ka ciyaari doonaan. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester City horyaalka hogaaminayso una baxaysa naadiga ugu hooseeya EPL inay ku badin doonaan 2-0, halka BBC dii khabiirkooda caanka Mark Lawrenson asigana ku saadaaliyay in kulankan dabcan kooxda Manchester City 3-0 ay ku badin doonto. Mar kale shabaq oo difaacan doonaan, guulahoodana ay sii wadan doonaan. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan? Kooxda Man City 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay garoonkooda kula ciyaareen Sheffield United wax guuldaraama aysan kala kulmin. City oo guuldaro kala kulmay Sheffield United kulan ka tirsan horyaalka waxaa ugu dambeysay October 1987dii, ciyaar 3-2 guusha ay ku qaateen Sheffield United. Kulankaasna waxaa 90 daqiiqo ciyaar macalinka haatan Sheffield United hogaamiyo ee lagu magacaabo Chris Wilder. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Sheffield United sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaareen kooxda Man City wax guula maysan helin, lix kulan laga badiyay iyo saddex kulan barbardhac galeen. Muddadaas waxay ku dhaliyeen hal gool oo keliya. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, kooxda kubadda cagta Man City waxaa u suura gashay sideedda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kulamada horyaalka kooxda Sheffield United inay shabaqooda ka difaacdeen. Waxyaabaha u gaarka City loo diiwaan gelin waxaa qaybka ee kooxdan waxay doonayaan haatan inay guuleystaan 12 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan, oo markii koowaad sidaas ay sameeyaan. Sidoo kale City 18 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaraama aysan la kulmin. Muddadaas waxaa laga dhashay afar gool oo keliya. Man City haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, maadaama toddoba kulan oo isku xigta ay guuleysteen. Sidaas oo ay sameeyaan iyo ka badan waxaa ugu dambeysay Agost 2019, mar dabcan 15 kulan oo isku xigta ay guuleysteen. City waxaa u diiwaan gashan 32da kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen saddexda kooxood EPL ugu hooseeya toddobaadka u baxayaan wax guuldaraama aysan kala kulmin, 28 kulan ka mid ay ku guuleysteen. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, kooxda Manchester City labada daafac ciyaaran lagu kala magacaabo Ruben Dias iyo John Stones 10 kulan ugu dambeysay lagu soo bilaabay hal gool kaliya shabaqood la gaarsiiyey. Ilkay Gundogan maanta wuxuu noqon doonaa Jarmalkii ugu horeeyay afar kulan oo isku xigta Premier League shabaqa gaaro, haddii ay u suura gasho shabaqa Sheffield United inuu gaaro. Daawadayaasha qambada, kooxda Sheffield United waxay rabaan inay sameeyaan score naadir ah, sababtoo xilli ciyaareedkii 1973-74 ayaa ugu dambeysay intay booqdaan labada Manchester oo ay dabcan guul kusoo gaaraan kulamada horyaal ka mid ah. Dhinaca kale, ciyaaraanka lagu magacaabo John Egan oo ganaaxii soo dhamaystigana wuxuu doonayaa dabcan kulankiisa 100aad kulamada horyaalka inuu u ciyaaro kooxda Sheffield United. Sidoo kale Sheffield United waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen kooxdan laba kulan ka mid ah guuleysteen, halka dabcan 20 kulan ee koreys kooxdan wax guula aysan gaarin. Markaana diirad saarna, daawadayaasha qabada, kulanka weyn ee caawa Emirates Stadium ku dhex mari doono kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Man United. Kulankan bilaaban doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo. Ciwaanada waxaa qaadanaya Martin Odegaard oo lagu wada Gunners inuu kasoo muuqdo kadib markii maalmo kahor amaah kaga soo qaateen kooxda Real Madrid. Wiilka Norwegiankana tababarka bandhig fiican ayuu ka sameeyey, balse kooxda Gunners waxaan la hubin kulanka inuu u ciyaari doono kabtankooda Pierre Emerick Aubameyang oo loo soo jeediyay karantiin inuu galo kadib markii maalmihii ugu dambeysay uu la joogo hooyadiisa xanuunsaneed. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, ciyaartooyda kale ee dabcan Smith Rowe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Thomas Partey tijaabo xilli dambe mari doona haddii kulankan qayb ay ka noqon karaan, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Kieran Tierney asigana uu soo kabtay. Dhinaca Man United markii aan fiirino kulankan, waxaa dib ugu soo laabanaya Eric Bailly oo ciyaartii ugu dambeysay Sheffield United kooxdan guuldaro kala kulmeen dhaawac kaga maqnaay. Victor Lindelof asigana waa tam. Saa darteed waxay ka dhigantahay macallin Ole Gunnar Solskjaer ayaa go'aanka lahaan doono midkii ka garab ciyaari doona Harry Maguire. Shaxda macquulka markii aan fiirin labadan kooxood kusoo geli doonaan, dhanka Arsenal waxaa goosh u qaban doona Bernd Leno, waqti fiican ku jiro. Difaacyadu waxay noqon doonaan Lewis Holding, labada garbood waxay noqon doonaan Kieran Tierney iyo Cedric Soares siday u badan tahay. Xhaka iyo Thomas Partey way iskaashan doonaan. Waxaa ka horan doona ciyaartooyda kale Bukayo Saka, Smith Rowe, Nicolas Pepe, Alexandre Lacazette. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma Dhanka markii aan fiirno Man United, goosha waxa uu qaban doona David De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaan Lindelof iyo Harry Maguire, Shaw iyo Wan-Bissaka, qadka dhexe waxay noqon doonaa Fred iyo McTominay, waxaa ka horeyn doona Pogba, Bruno, Rashford iyo Cavani iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah. Sidoo kale tana kulanka Anthony Martial shaki laga gelina maadaama dhibaato dhanka garabka uu qabo. United waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta EPL, hogaanka hal dhibic waxaa kaga haysa Man City. Arsenal waxay ku jiraan kaalin sagaalaad, waxay leeyihiin 30 dhibcood. Labadan kooxood farqiga u dhexeeya waa 10 dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino saadaasha kulankan, prediction shabakadu score waxay ku saadaalisay in kulankan kooxda Arsenal bandhig fiican bartan kaga jirto, 2-1 ay ku badin karto. Sidoo kale markii aan fiirno khabiirka caanka Mark Lawrenson BBC ka tirsan, isagana wuxuu ku saadaaliyay in kulankan Arsenal 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Haddii aan fiirino kooxda Arsenal, afartii kulan ugu dambeysay Premier League la ciyaara naadiga Man United wax guul darro ma aysan kala kulmin. Sidoo kaleetana afartaas kulan saddex kulan ka mid waxaa guuleystay Arsenal, kulan barbardhac galeen, sidoo kalena saddex kulan shabaqay difaacdeen Gunners-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii Manchester United maanta laga badiyo, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta ay dabcan booqanayaan Arsenal oo laga soo badinayo kulamada horyaalka. Sidaas inay ku dhacdeen waxaa ugu dambeysay 1991-dii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirno waxyaabaha u qaaska kooxda Arsenal, qaybka Mikel Arteta inuu ciwaanada qaadanayo maadaama macalinkan labadii kulan ugu horeysay Arsenal uu ka badiyay. Haddii maanta uu ka badiyay, Arteta wuxuu noqon doonaa macalinka saddexaad taariikhan u suura gasho saddexdiisa kulan ugu horeysay Premier League inuu garaaco Man United. Sidaas hore waxaa United ugu sameeyay macallimiinta kale ee Carlo Ancelotti, Manuel Pellegrini iyo ninka lagu magacaabo Gary Monk. Haddii aan sii wadno xogaha kale kulankan laga diiwaangelina, waxaa qaybka Arsenal lixdii kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen shan kulan oo kamid ah guuleysteen, kulan kale barbardhac galeen. Gunners waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha badan, muddadaas lixda kulan waxay ku dhaleen 14 gool, halka dabcan daawadayaasha badan 14 kulan ka horeysay Gunners Premier League ciyaareen 12 gool kaliya ay ku dhaliyeen. Sidoo kale daawadayaasha badan, Arsenal maanta waxay rabaan inay sameeyaan saddex kulan oo isku xigta shabaqooda inay difaacdaan dhammaan tartamada kala duwan ayagoo garoonkooda joogaan, halka dabcan 19 kulan ka horeysay ay garoonkooda ku ciyaareen saddex kulan kaliya shabaqooda ku difaacdeen. Willian haddii uu maanta ciyaar, wuxuu noqon doonaa Braziliankii ugu horeeyay English Premier League ciyaari doono 250 kulan. Sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang waxaa u suura gashay shan kulan oo ka hortagay kooxda Manchester United, afar gool ayuu ka dhaliyay. Marka Arsenal dan weyn ugu jiri lahayd inay maanta helaan kabtankooda. Sidoo kale waxyaabaha Arsenal loo diiwaan gelinaya waxaa qaybka wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Bukayo Saka. Wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababta waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qaba, toddoba gool EPL inuu ku lug yeesho, shan gool oo shabaq ku hubsado iyo laba gool oo caawinaad ka geysto. Dabcan waxaa dib loo xasuustay ciyaaryahan da'diisa ka hoose 20-ka sano Arsenal u ciyaara ugu bandhiga fiicna waa ninka lagu magacaabo Cesc Fabregas oo xilli ciyaareedkii 2006 2007 sameeyey laba goolna shabaq ku hubsaday, 11 goolna caawinaad ka geystay. Marka Bukayo Saka wuxuu u socday xilli ciyaareedkan inuu gaaro rikoorkii hadda kor Arsenal u dhigay ninka lagu magacaabo Cesc Fabregas. Haddii aan fiirin waxyaabaha u qaaska kooxda Man United, waxaa qaybka kooxda maanta haddii ay guuldaro ka fogaadaan waxay noqon doontaa Manchester United markii ugu horreysay taariikhan 18 kulan oo isku xigta Premier League safar aadaan oo dabcan kooxdan wax guuldara aysan la kulmin. United haatan 17 kulan lagama badinin, waxay iska barbareen rikoorkooda ee dhigeen sanadii 1999-kii. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye haatan 17 kulan safar aadeen, 13 kulan kamid ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale daawadayaasha badan, kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan toddoba kulan oo xilli ciyaareedkan gool looga hormaray, intee soo laabtan iyo guuleysteen, weliba toddobadaas kulan safar ah. Naadi kale oo Premier League sidaas sameeyey xilli ciyaareedkan dabcan lama helayo. Ninka lagu magacaabo Marcus Rashford waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qaba, toddoba gool oo Premier League ka dhaliyay, lix gool oo kamid wuxuu ku dhashay safar markay kooxda yihiin. Marka Rashford wuxuu ku fiican yahay inta badan kulamada awayga ah. Rashford wuxuu la ciyaari doonaa maanta kooxda Arsenal oo xasuus gaara kala dhexeysa, sababta Febraayo 2016 kulankiisa ugu horeeyay Premier League Gunners wuxuu ka dhaliyay laba gool, laakiin wixii markaas ka dambeeyay 10 kulan oo Arsenal la ciyaaray ninka lagu magacaabo Marcus Rashford kooxdan shabaqooda ma uusan gaarin. Bruno Fernandes baryahan way ka dansantahay, sababta waxaa u diiwaan gashan afar kulan oo isku xigta Premier League haatan ninkan ciyaaray, shabaqana ma uusan gaarin, goolna ma uusan caawin. Waa abaarta ugu dheer ciyaaryahankan uu galo muddada sanadka ee kooxda Manchester United uu joogo. Sida guud markii aan fiirno kulamada Premier League, labadan kooxood maxay iska hor imaadeen zamanka EPL si loogu bixiyay? Waxay iska hor imaadeen 57 kulan. 24 kulan kamid waxaa guuleystay kooxda Manchester United, 16 kulan waxaa guuleystay Arsenal, 17 kulan barbardhac ay galeen. Manchester United markay garoonkooda joogaan waxay Arsenal ka badiyeen 16 kulan. Arsenal markay garoonkooda joogaan United waxay ka badiyeen 12 kulan. United markay safar aadaan Arsenal waxay kasoo badiyeen 8 kulan, halka Arsenal markay safar aadaan Old Trafford tagaan dabcan afar kulan kaliya ay guuleysteen. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa garsoore ka noqon doona ninka lagu magacaabo Michael Oliver. Idinkan aragtidiina ka dhiibta labadan kooxood yaa guuleysan doono, ayadoo dabcan ciyaarta muhiim u tahay labadan kooxood. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan Italian Serie A, aan fiirino kulamada maanta la ciyaari doona. Maanta waxaa si rasmi loo bilaabi doonaa wareegga labaad ee Italian Serie A la bilaabi doonaa, waxaana jiri doonaan kulamo xiisa badan, ayadoo dabcan saddexda kooxood Italian Serie A ugu awooda badan ee toddobaadkan ciyaari doonaan ama maanta oo Sabtida ciyaari doonaan. Waxaa qaybka kooxda AC Milan oo horyaalka hogaaminaysa, waxay safar u yihiin Bologna, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sampdoria waxay qaabilayaan Juventus, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inter Milan waxay la ciyaaraan Benevento, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kulanka Milan ay safar u yihiin kooxda Bologna, naadiga u hogaamiya Stefano Pioli waxay rabaan wadada guulaha inay kusoo laabtaan, maadaama.
Toddobaadkii hore laba kulan ciyaaran laga badiyey, Atalanta horyaalkii dishay. Sidoo kaletana Coppa Italia waxaa ka reebtay kooxda dariska ah oo Inter Milan reebtay, quarter finalka lagu reebay. Marka Stefano Pioli kooxdiisa xaaladooda ma qumano, waxay rabaan dabcan wadada guulaha inay kusoo laabtaan, waxayna u baxayaan kooxda Bologna. Milan horyaalka ayaga hogaaminayaan, Bologna waxay ku jiraan kaalin 13aad. Labadan kooxood farqiga u dhexeeya, daawadayaasha badan, waa 23 dhibcood. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha badan, kooxda Milan waxay kalsooni ku qabaan inay ka badin karaan naadiga Bologna markii laga cabir qaato iskoorka gaarka ay ka haystaan, sababtoo Milan aaday u jecel yihiin kooxda Bologna inay safar u aadaan. Sida haatan diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga Rossoneri 14 kulan ugu dambeeya safar ku aadeen garoonka lagu magacaabo Stadio Dall'Ara kooxda Bologna ku ciyaarto in dabcan wax guuldara aysan la kulmin. Bologna oo Milan ka badinayso waxaa ugu dambeysay Janaayo 2016 kulan lagu ciyaaray San Siro. Sidoo kale 22 kulan ugu dambeysay Italian Serie A labadan kooxood iska hor imaadeen, Milan halkaas guuldaro kaliya la kulmay. Sidaa darteed waxaa la rajeynayaa Milan kulanka inay guuleysan doonto. Shabakada caanka WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay, markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda AC Milan ayagoo safar ah 3-2 ay ku badin doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan waxay doonayaan score gaar inay sameeyaan, sababta Milan haddii ay shabaq gaaraan waxaa u suurtageli doonta 20 kulan oo isku xigta Italian Serie A ayagoo safar kooxdan shabaq inay gaaraan, waxayna ka tilaabi doonaan Milan tii weyneed oo dabcan intii u dhexeysa Mars 1992 ilaa Abriil 1993 19 kulan oo isku xigta shabaqa gaartay. Shacda macquulka Milan kusoo gali doonto waxay u badan tahay inay noqon doonto gooshan oo qaban doona Donnarumma. Difaacyadu waxay noqon doonaan Calabria, Romagnoli, Tomori iyo Theo Hernandez. Khadka dhexe noqon doonaan Kessie, Meite, Castillejo, Ante Rebic, Rafael Leao iyo Zlatan Ibrahimovic way iskaashan doonaan. Milan kulankan waxaa dhaawac kaga maqan ciyaartooyda ka mid yihiin Simon Kjaer, Gabbia, Bennacer, Brahim Diaz iyo Hakan oo aan weli kasoo kabanin COVID-19. Haddii aan fiirino kulanka dhex mari doono Sampdoria Juventus oo soo gala 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, naadiga Andrea Pirlo hogaamiye waxay bartan kaga jiraan waqtigooda ugu wacan, ayagoo dabcan guulo muhiima gaaraya. Sidoo kaletana kooxdan waxay haystaan ciyaartooyda ugu tayo wanaagsan markii laga reebo oo keliya Paulo Dybala oo dhaawac ku maqan iyo sidoo kale Dejan Kulusevski kulankan ganax kaga maqnaan doono. Juventus kulankooda ugu dambeeyay ciyaareen Coppa Italia waxay 4 gool 0 Arbacadii kaga soo badiyeen kooxda Spal, ayagoo usoo baxeen quarter finalka. Saa darteed Pirlo iyo kooxdiisa waxaa la rajeynayaa kulanka inay badin karaan. Haddii aan fiirno shaxda macquulka Juve kusoo geli doonto, goosha waxaa qaban doona Szczesny. Sidoo kale waxaa ciyaari doona De Ligt, Bonucci, Danilo iyo Cuadrado, Winston McKennie, Bentancur, Rabiot, Chiesa, Morata, Ronaldo way iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakada caanka WhoScored waxay ku saadaalisay in Juventus saddex goolaal ay ku badin doonto ayagoo safaray. Kooxda Juventus waxay kaashan doonaan, daawadayaasha qamaba, toddobada kulan ugu dambeysay kooxda Sampdoria ay la ciyaareen lix kulan oo kamid a kulan kasta markay ugu yartahay laba jeer ayay shabaqooda gaareen. Saa darteed Bianconeri waqti fiican ku jiraan, waxaa la rajeynayaa kulanka inay guul gaari doonaan, ayadoo kooxda Sampdoria ku jirta kaalin 10aad ee kala sareynta Italian Serie A. Juventus waxay ku jiraan kaalin shanaad. Farqiga labadan kooxood u dhexeeyana dabcan waa 10 dhibcood. Haddii aan fiirino kulanka Inter Milan garoonkooda ku qaabilayan Benevento, ciyaartan xiisaha badan macalin Conte kooxdiisa waxay u bilaaban doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, laakiin Conte wuxuu ka fikirayaa Coppa Italia uu dabcan toddobaadkan bartamihiis la ciyaari doono kooxda Juventus semifinalaha. Waxaa macquula marka ciyaartooyda qaar inuu siiyo, ayadoo toddobaadka hore dabcan Conte uu ka niyad jabo kulankii Inter Milan barbardhac 0-0 la galeen kooxda Udinese, laakiin wadada guulaha waxay kusoo laabteen Arbacadii aan kasoo gudubnay kadib markii 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda AC Milan kulan ka tirsanaa Coppa Italia. Saa darteed waxaa la rajeynayaa Lukaku iyo xulafada kale Inter Milan inay dhibaato u geysan karaan kooxda Benevento. Shaxda macquulka Conte kusoo geli doono waxay u badan tahay adeega ciyaartooydu heli doono Handanovic goosha qabanaya, Skriniar, De Vrij iyo Bastoni, Hakimi iyo Brozovic, Barella, Vidal, Young, Lukaku, Lautaro Martinez ayaa dabcan iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakada caanka WhoScored waxay ku saadaalisay in kooxda Inter Milan garoonkooda joogaan 3 gool 0 ku badin doonaan naadiga Inter Milan. Sidoo kale waxaa lagu shartamaa Lukaku, Lautaro Martinez inay dabcan shabaqa wada gaari doonaan kulankan. Inter Milan, daawadayaasha qiimaha badan, haddii ay guuleystaan waxay u noqon doontaa kulankan toddoba kulan oo isku xigta garoonkooda inay ku badin doonaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay December 2018 ugu dambeysay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxay kaashan doonaan afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda Benevento in afarta kulanba kooxda Inter Milan ay guuleysteen. Bal markaana tag dhankaas Spain aan fiirino kulamada caawa laga ciyaari doono. Kulanka ugu xiisaha badan waxaa ciyaari doonta kooxda Real Madrid, ciyaar ay soo dhaweynaan naadiga lagu magacaabo Levante. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 12:15 daqiiqo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kooxda Real Madrid kulankan ciyaaraysa xiisaha badan, team newska macalin Zidane ciyaartooy fara badan oo muhiima ka maqnaan doonaan, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay waxaa la rajeynayaa Sergio Ramos kulankan uu kasoo muuqan karo, inkastoo shaki la gelinayo. Sidoo kale Lucas Vazquez isagana shaki la gelinayo kulankan qayb inuu ka noqon karo. Fede Valverde iyo Nacho iyo Rodrygo Goes ayagana kulankan ma ciyaari karaan. Zidane waxaa la sheegay 16 ciyaartooy keliya ayaa caafimaad u qabaan. Goosha waxa uu qaban doona si ay u badan tahay Courtois. Difaacadu waxay noqon doonaan Varane iyo Ramos hadduu caafimaad qabo, Carvajal kooxda kusoo laabtay iyo Mendy. Qadka dhexe waxaa iskaashan doonaan Kroos, Casemiro, Modric. Saddexlada weerarka waxay noqon doonaan Hazard, Benzema, Asensio oo laga rajeynayo kaalintooda inay qaadan doonaan. Madrid waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta La Liga Spain, 7 dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa Atletico Madrid, halka Levante ay ku jiraan kaalinta 12aad. Daawadayaasha qiimo badan, ciyaartan shabakada WhoScored waxay ku saadaalisay in kooxda.
Real Madrid oo garoonkeeda joogto 2-1 ay ku badan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Levante waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeysay ciyaarahan, hal kulan kaliya laga badiyay, taas oo muujinaysa naadiga waqti fiican bartanka inay kaga jiraan. Laakiin Zidane iyo kooxdiisa waxaa la rajeynayaa inay guulaha sii wadan doonaan kadib markii toddobaadka hore ay ka badiyeen kooxda Deportivo Alaves, culayskana iska dejiyeen. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay Levante garoonkooda kula ciyaareen, 10 kulan ka mid wax guuldarra ma aysan la kulmin. Marka Madrid waxay u badan tahay kulanka inay guuleysan doonaan. Sidoo kaleetana daawadayaasha qambada, kooxda Real Madrid 15 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen kulamada horyaalka, 13 kulan ka mid way guuleysteen. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkan hordhacaan ka sameynay kulamada maanta Yurub laga ciyaaraya caawa intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.